Naagaha 30-ka gaadhay ee weli standardkoodu sarreeyo, waxaan u sheegayaa standardkiinaas cid match garayn doontaa ma jirto. Anu ma garanayo ninka hurda ee aad khaldi doontid, laakiin habarteed bay ka tahay adoo 30 years old ah inuu ninkaa bixiyo 30 iyo 40 kun oo dollar. It's crazy, okay? It's crazy. Iska xarood, sister. 3-diisa kun oo dollar, 4-tiisa kun oo dollar ha tuurto qarashaadkiisa, cidda ducaha loo geeyo, laba iyo saddexba ha kaa soo dhacaan. Orod ka istaag meesha, ha lagu aroose. Ha dhegaysanina naagahan internetka ka qaylinaya ee shuubooyinka ee raba followerska iyo viewska ee expectationka beenta a setup garaysanaya. 29 sanay jirtaa, 100K meher. Aabaheed weligeed 100K muu samaynin. Think about it, my brother. Naagaha moryaanta social mediaha aad ka wada murmaysaan maaha. Naagahan la arkin baa jira oo caadi la doonan karo, la aroosi karo, dad caadiya oo nadiifa, okay? Ma badan yihiin marka loo barbardhigo populationkeena intay maanta taagan tahay? Ma badna. Isla faane. So haddaad internetka imaataan oo maanta oo dhan internetka aad kala doodaysaan shubooyin, ma arkaysid naag Soomaaliya oo caadiya, sababtoo internetkaad ku jirtaa maanta oo dhan. Snapchatkaad mid ka soo daawataa, mid waxaad ku aragtaa TikToka, mid Facebooka. Goormaad naag Soomaaliya oo caadiya arkaysa adigu? Taa ma isla faane. Number naagaha Soomaalida competition weyn bay ku jiraan hadda. Ninkan wuu xisaabtamaya, wuxuu leeyahay: "Maxaan kaaga bixinaya adiga 300 oo garaam oo dahaba?" Waan yaabanaa. Garoobyo waxaa arkay laga bixinaya 300 oo garaam oo dahaba. $1,000 haddaysan ku qanacsanayn, magaalka usii dir. Maxay isu sheegaysaan? Aan social mediaha ii dhehda iyo khiyaaliga baynu too much u consume garaynay. Gabdhihii yaryaraa ee xaafadahooda iska joogay realistic bay u maleeyaan nin in 400 oo garaam oo dahaba la weydiiyo. Waxba kama jiraan. It's not realistic. Naagaha internetka aad ka arkaysaan ee 100-ka garaam, 500-ka garaam, I don't know, dahabka la siinayo waa been. Waxba kama jiraan. Waa for social media. Dad baa laga waalayaa. Realityga jirta marka offline la yahay iyo waxa social mediaha aad ka aragtaan waa two different things. Way kala duwan yihiin. Taamaslafane. So gabdhahan yaryara iyaguna u malaynaya, isdhahaya waxaa jiraya nin 500 oo garaam oo dahaba kaa bixinaya, waxba kama jiraan. Just bullshit. Ma jiro. Maskaxdaada ka saar. Okay, arrinta kale, always naagaha standardka beenta abuurta, okay, always naagaha Soomaalida standardka beenta abuurta social mediaha ay ku jiraan. Maxaan ka wadaa? Naagaha ku dhahaya 100,000 oo garaam oo dahabaan rabaa, 70,000 oo dollar inaad igu aroostid baan rabaa, ciddeenna waxaan rabaa inaad u dirtid $25,000, habaryartay oo hadda ka hor dhimatay qabrigeeda inaad lacag gelisaan rabaa. Naagaha waxaan oo shuruuda iyo waxaan oo standarda wataa waa social mediaha. Offline-ka realitygu taas way ka duwan tahay. Naagaha social mediaha ku jira ee Soomaalida ah delusional waaye. Naag baan anigu arkay garooba oo dhahaysa $60,000 baan rabaa. $60,000 internetkaa lagu jiraa. Anigu waxaan rabaa nin igu arooso 60,000. Hadduusan 60,000 bixinayn, muxuu ii sheegaya? Waxba kuma sheegayo, wuu iska baxaya. Very simple. Oo 60,000 baad rabtaa? No worries, Ilahay ha kuu sahlo maalinka qiyaamaha na aroostid. No problem. Okay, so expectationka ama filashada dhaqaale ee naaguhu ay ka sheegayaan social mediaha iyo waxa offline-ka ka jira waa kala duwan yihiin. Arrin kalaan ku daraya, rag badan oo dhallinyaraa baa jira oo hadda lai sheegayey oo inta ka baxay toos Maroko u aaday. Listen, dhaqanka ma taqaanid, waddanka ma taqaanid, ma fahansanid shaxda. Ninkii shax fahansan ee naag Marooka isagu helay waa goonidiisa, laakiin waa lacag baan qaadanaya, waan iska baxaya, Marookaan dhex istaagayaa. Awow, naagtooda ugu shuubaysan baa lagu leeyahay waa shiikhad. You never know, ma taqaanid dadkan. Okay, at least waxaa la qaatay Soomaalidan naagta warkeeda waxaa la keenayaa immediately. At least haddaad sadda shaxda fahansan tahay Soomaalida, naag Soomaaliya artina aristo laguma khaldayo. Okay, tan kale, haddii aad nin ahaan guur serious ay kaa tahay, Mayana dheh, haana dheh. Maxaa ka wadana? Wax kale ma aha. Naag baa waxay kugu dhahda, "Waxaan rabaa $30,000 oo mehera." Dee maya, ma bixinaya dhe. Kasii soco. Mid kale waxaa jiraysa 10, 20, 20 yaana dhihin, 2,000, 3,000, 4,000 yeelaysa oo mehera, okay, oo rabta, daacaday ka tahay in la arooso. Naagahan standardska samaystay social mediaha waay tamislavan. No, 20K kama wadin, 2000 baan rabay inaan dhaho, 2000 baan rabay. So haddaad shaxda fahansan tahay, ma I don't think dee inay naag la-aan jirto. Naagii Soomaalida laftarkooda wax guursada lalaya, laakiin realitygu waxay tahay naago badan oo Soomaaliya waxa weli u guursan laayin oo weli loo guursan laayay wax kale ma aha, wax nin kale free kusoo helay rabta adigu inaad bixisid pricekiisa. That's the realityga jirta, okay? Naagtu hadday ku rabto, my brother, waxaas issue ma noqonayso. $10,000 iyo $30,000 iyo ma jirayso. Filinkaas ey baa cunaya isla fan arjanaya, okay? Aabaheed weligeed 100K muu arkin. Incomekiisa ugu badnaa 30,000 buu ahaa. So naagahan quustay ee khiyaaliga internetka ku faafinaya, gabdhaha yar yar ha dhegaysanina haddaad rabtaan in laydin arooso, sababtoo ah waxaanay idiin sheegayaan wax caqligala maaha, wax shaqeeya ma aha, wax ka jira groundka hoose ma aha. Nin 29 jira halkuu ka keenayaa 100K mehera? Are you okay? Are you okay? Halkuu ka keenayaa nin 27 jira, 26 jir? Waxba kama jiraan. Laakiin halka waxa aanu ku faraxsanaya waxay tahay in ragga Soomaalidu ay hurdada ka kaceen, fahmeen qiimahooda, fahmeen shaxda. Haddaadan shaxda fahansanayn, from 2024 cid ku badbaadinaysa ma jirto. Anigu waan joojiyey casharadaydii. Waxaa laga yaabaa inuu kani noqdo kuwii ugu dambeeya aan bixinayo. Casharadaydii anigu waan joojiyey, exactly. Waxaana daacadiga ahayd sidaan dhahayay naagahan cashara siinaya, exactly. Ninkii qalin jabiyey wuu qalin jabiyey. Macallimiinta kale iyo meelaha kale aad ku xidhnaanaysaan ya weligaa arday lama ahaada, ma ogtahay? Waa inaad level up samaysaad, kasii socotid ya. Laakiin mar kasta aniga aragtidaydu ma aha naago ajanabiya nooga jaban. Waa been waxaas, okay? Naag $2,000 lagu aroosaa ma jirto. It's just lie, been cad waaye. Dad badan arkay oo macallin waxaa la helay naaga $2,000. Waa been, waxba kama jiraan, okay? Waxba kama jiraan. $2,000 ma aha inaysan lacag ahayn ee ma aha naaga meel taagtaagan oo la xaraashayo. $2,000 ma jiraan.